Laba caado oo noloshaada guul u horseedi doona hal sanno gudaheed. Ma dareentaa in noloshaadu ay iska socoto laakiin aanad garanayn halkii aad hiigsanaysay? Ma ku daashay dadaal aan midho dhalin iyo riyooyin aan rumoobin? Ma isweydiisaa maxay dadka qaar guushu ugu fududahay anigana ay igu adag tahay? Bal qiyaas hal sanno oo keliya ayaad awood u yeelan kartaa in aad noloshaadan maanta u beddesho mid aad ku faanto, oo yoolashaadii aad u arki jirtay inay fog yihiin ay hortaada yimaadaan. Tani ma aha sheeko malaawaal ah, waa suurtagal. Jawaabtu kuma jirto xalal degdeg ah, laakiin waxay ku jirtaa awoodda cajiibka ah ee caadooyinka yaryar ee maalinlaha ah. Muuqaalkan waxaan kugu hagi doonaa ama aan kugu tusi doonaa laba caado oo dahabi ah, laba fure oo haddii aad si dhab ah u qabsato albaabada guusha kuu furi doona. Dad badan waxay ku dhacaan dabinka raaxada degdeg ah, iyaga oo ka carara howlaha adag ee mustaqbalkooda dhisaaya. Haddii aad diyaar u tahay inaad ka duwanaato dadkaas oo aad dhisto nolol micno leh, sii daawo fiidiyowgan. Macluumaadka aan kula wadaagayo waa mid noloshaada iftiimin doona. Caadada koowaad, awoodda isedbinta. Waa maxay isedbintu? Isedbintu waa awoodda aad naftaada ku qasbi karto inaad samayso waxa ay tahay in aad samayso, xitaa marka aanad dareemayn inaad samayso. Waa mishiinka kaxeeya yoolalkaaga, waana buundada isku xidha riyadaada iyo rumaynteeda. Isedbintu maaha wax lagu dhasho, laakiin waa muruq aad tababari karto. Mar kasta oo aad sii isticmaasho way sii xoogaysanaysaa. Sidee ayay noloshaada u beddeli kartaa hal sanno gudaheed? Isedbin la'aanta yoolalkaagu waxay ahaan doonaan uun qoraal warqad ku yaal. Laakiin bal qiyaas inaad maalin kasta qaaddo tallaabo yar oo kugu sii dhoweynaysa himiladaada, xitaa maalmaha caajiska iyo niyadjabka. Sannad gudihiis waxaad arki doontaa natiijooyin cajiib ah. Horumar xirfadeed. Ka fikir inaad maalin kasta saacad u hurto barashada xirfad cusub sida luuqad, borogaramin iyo wixii la mid ah. Sannad kadib waxaad noqonaysaa khabiir dadku u baahan yihiin. Caafimaad taam ah. 30 daqiiqo oo jimicsi maalinle ah iyo cunto nadiif ahi waxay kuu horseedayaan tamar aan dhammaanayn, miisaan kugu habboon iyo maskax deggan. Maaha sixir, waa natiijada joogtaynta. Xidhiidh bulsho oo xooggan. Isedbinta inaad dhegaysato dadka, la xidhiidho qoyskaaga, aadna qadariso, waxaad dhisaysaa kalsooni iyo jacayl aan la jabin karin. Kobac shakhsiyeed. Markaad barato inaad maamusho dareenkaaga, ka gudubto caajiska oo aad waajahdo howlaha adag, kalsoonidaada nafeed waxay gaadhaysaa meel sare. Waxaad noqonaysaa qof aan si fudud u ruxmin. Tusaale ahaan, arday maalin kasta 2 saac wax akhriyaa wuxuu ka sara marayaa ardayda kale. Ganacsadaha maalin kasta 5 macmiil oo cusub la hadlaa, ganacsigiisu wuu kobcayaa. Waa dad caadi ah oo sameeyey go'aanno aan caadi ahayn. Sida loo dhiso isedbinta. Deji yoolal cad. Waa inaad taqaanaa meesha aad u socoto. U qaybi howlo yaryar. Yoolka weyn u jarjar howlo maalinle ah oo la qaban karo. Ka bilow hal caado. Ha isku dayin in aad wax walba hal mar beddesho. Abuur deegaan ku saacida. Ka fogow wax kasta oo kaa jeedinaya. Naftaada abaal mari. Dhiirigeli naftaada markaad horumar samayso. Ha ka quusan. Haddii aad kufto, boodhka iska jaf oo dib u istaag. Isedbintu maaha ciqaab, waa ficil jacayl oo aad naftaada u samaynayso si aad u hubiso mustaqbalkaaga. Caadada labaad, barashada joogtada ah iyo la qabsiga isbeddelka. Waxaynu ku noolnahay adduun si xawli ah isu beddelaya. Aqoontii shalay qiimaha lahayd maanta waa duugowday. Dadka guulaystaa waa kuwo aan marnaba joojin inay wax bartaan. Barashada joogtada ah iyo la qabsiga isbeddelku maaha ikhtiyaar, waa daruuri si aad u noolaato una horumarto. Caadadani waxay kuu horseedaysaa fursad aan xad lahayn. Aqoontu waa fure albaab kasta furta. Barashada xirfado cusubi sida suuqgeynta dijitaalka ah, digital marketing, ama falanqaynta xogta, data analysis, waxay kaa dhigaysaa qof qiimo leh oo suuqa looga baahan yahay. Fikir furan iyo hal abuurnimo. Mar kasta oo aad wax badan barato, maskaxdaadu waxay baranaysaa inay xal u hesho dhibaatooyinka adag, waxayna abuuraysaa fikrado cusub. Kalsooni aan liiqliiqan. Aqoontu waa awood. Markaad wax taqaano, waxaad ku kalsoon tahay inaad waajahdo caqabad kasta.
Waxaad noqonaysaa qof karti iyo aqoon badan. La qabsiga duruufaha. Noloshu waa isbeddel. Dadka la qabsan kara oo keliya ayaa ka badbaada duufaanada nolosha. Barashadu waxay ku siinaysaa qalabka aad u baahan tahay si aad ula qabsato xaalad kasta. Sidee ayaan u hirgeliyaa barashada joogtada ah? Akhriso maalin kasta buugaag, maqaallo, warbixinno. Akhrisku waa habka ugu fudud ee aqoon lagu kororsado. Ka faa'iidayso online-ka, sida tusaale ahaan website-ka Coursera, Udemy, YouTube. Waa jaamacado kugu furan oo loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato. Raadi dadka khibradda leh, wax ka baro dadkii kaa horreeyey. Noqo qof had iyo jeer dadka su'aala weydiiya. Su'aashu waa calaamadda garaadka ee maaha calaamadda jaahilnimada. Ka baro guuldarrooyinkaaga wax. Guuldarro kastaa waa cashar qaali ah. Ha noqon qof aqoontiisa joojiya. Maalin kasta u arag fursad aad wax cusub ku baran karto. Gunta iyo gebagabada labadan caado ee kala ah is-edbinta iyo barashada joogtada ahi waa laba tiir oo waaweyn oo guushaada ku gaadhsiin doona. Bal qiyaas naftaada sannad kadib, qof leh is-edbin bir ah, aqoon koraysa, kuna kalsoon inuu waajihi karo caqabad kasta. Sidee ayay noloshaada u ekaan lahayd? Waxa aad noqon doontaa qof ka duwan kan maanta aad tahay. Waxaad noqon doontaa qof yoolashiisana gaadhay, dadka kalena dhiirigeliya. Dariiqa guushu maaha mid sahlan, laakiin wuu u furan yahay qof kasta oo diyaar u ah in uu gaadho guusha uu ku taamayo. Go'aanku adiga ayuu kuu yaallaa. Maanta bilow, hadda bilow. Walaal, haddii muuqaalkani uu ku anfacay, fadlan nagu caawi si aan u sii wadno muuqaaladeennan quruxda badan. Like saar muuqaalka oo commenti noogu reeb qaybta faallada. Share garee oo la wadaag asxaabtaada iyo faamligaaga. Subscribe-na saar kanaalka si aanay kuu sheegin muuqaalada xiisaha badan ee aanu soo wadno. Taageeradeennu waa shidaalkana riixaya. Taladeeda ugu dambaysa ee aan ku siinayo, xasuusnow, safarka guushu wuxuu u baahan yahay samir. Natiijadu hal habeen kuma timaado. Waxaa jiri doona maalmo adag, laakiin muhiimaddu waa inaanad joojin shaqada. Safarkaaga ha barbar dhigin kan dadka kale. Qof kastaa waxa uu leeyahay wakhti u gaar ah iyo waddo u gaar ah. Diiradda saar waddadaada, kuna kalsoonow dadaalkaaga iyo awoodda uu Ilaahay ku siiyey. Tallaabooyinka yaryar ee maalinlaha ah ayaa dhisaya guulo waaweyn. Ugu dambayn, ku xidhnow Rabbigaaga, niyaddaada wanaaji, dadkana wanaag la jeclow. Walaalayaal, muuqaalkeennii qiimaha lahaa halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen. Ilaa kulankeenna kulankan inoo xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.